Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadahadal aad u horumarsan waxa ay kula jirtaa dhiggeeda Bakistan, kaasoo ay ku doonayso in dowladda Bakistan kaga soo iibsato 24 diyaaradood oo ah nuuca casriga ah ee JF-17 Thunder Block 3, sida ay qortay jasiiradda Times of Islamabad. Tallaabadan ayaa lagu sifeeyey mid ka mid ah go'aanadii ugu saameynta badnaa ee Soomaaliya qaado tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-kii, iyadoo doonaysa inay dib u soo celiso maqaamkeedii militari ee gobolka Geeska Afrika. Wadahadalladan ayaa helay tixgelin heer sare ah kadib markii magaalada Islaamabad uu booqasho rasmi ah ku tegay wafdi militari uu hogaaminayo taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylod. Ilaha warbixintu xiganayso waxay tilmaamayaan in heshiiskan uusan ahayn oo keliya iibsi diyaaradeed, balse uu yahay iskaashi istiraatiijiyad ballaaran leh. Diyaaradda JF-17 Block 3 oo ay wada soo saaraan dowladaha Bakistan iyo Shiinaha ayaa ah nuuca ugu dambeeyey ee diyaaradahaas 4.5 generation, iyadoo ku qalabaysan tiknolojiyadda raadarka ee layidhaahdo AESA iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer, taas oo Soomaaliya u sahlaysa inay si hufan u ilaaliso xuduudaheeda badda iyo berigaba. Sida uu qoray bogga Defense Security Asia, dowladda Soomaaliya waxay dooratay diyaaraddan sababtoo ah waa mid la awoodi karo oo casri ah, islamarkaana ku habboon baahiyaha ammaan ee hadda jira. Qiimaha hal diyaarad ayaa lagu qiyaasaa inta u dhexeysa 25 milyan oo dollar ilaa 30 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo aad uga jaban diyaaradaha reer galbeedka, balse bixisa awood militari oo u dhigma. Si kastaba, xogtan ayaa xaqiijinaysa in heshiiskan uu qayb ka yahay qorshe weyn oo lagu dhisayo ciidanka qaranka, iyadoo lala kaashanayo saaxiibada sida Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga. Marka la dhammaystiro 24-ka diyaaradood ee JF-17, waxay Soomaaliya ka dhigi doonaan mid ka mida quwadaha ugu waaweyn ee dhinaca hawada ee Bariga Afrika, taas oo furo u ah xasiloonnida muddada dheer iyo la dagaalanka kooxaha nabaddiidka. Dhinaca kale, kadib saacado markii warbixintu ay soo baxday, Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi militari la saxeexatay Boqortooyada Sacuudiga si ay uga garab siiso dhismaha ciidanka iyo agabkooda. Sacuudigu waxa uu dhowaan diyaaradahan u iibiyey dalka Suudaan, waxaana la filayaa inuu heshiiskaas mid la mid ah hadda Soomaaliya miiska uu u saaran yahay. Diyaaradda JF-17 Thunder waa diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaas oo loo adeegsado howlgallo kala duwan oo isugu jira difaac iyo weerar. Nooca diyaaradahan waxaa haatan Afrika ka isticmaala oo keliya dowladda Nigeria, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya haddii ay hesho dal kale oo Afrikaan ah oo ku biira isticmaalka diyaaraddan. Sidoo kale, wararku waxa ay tibaaxayaan in qorshaha dhammaystirka heshiiskan iyo hirgelintiisa ay goobjoog ka noqon doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, si loo muujiyo muhiimadda siyaasadeed iyo midda istaraatiiji ee iskaashigan. Haddii heshiiskan hirgalo, waxaa la filayaa in uu wax weyn ka bedelo awoodda difaaca cirka Soomaaliya, islamarkaana uu kor u qaado iskaashiga militari ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan.
Dowladda Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad u adag oo ay u baahan tahay gacan, khaasatan iyadoo la og yahay dowladda marka laga fiiriyo inuu nuglaansho hay-adaheeda amniga uu ku jiro, dhisidda hay-adaheeda kala duwan ee dowladduna ay tahay marxalad yacni ay kobcayaan, laakiin wax badan ay ka maqan yihiin. Marka haddana waxaa bilowday tartan caalami ah oo lagu tartamayo, oo nidaamkii caalamiga iyo dynamiga uu ku socday ayaa isbedelay. Markii hore haddii Yurub iyo Asia iyo Maraykanka ay ahayd, hadda waxaad moodaa in Africa loo soo jeestay xaggeeda dhaqaalaha marka laga fiiriyo, marinada istaraatiijiga ay leedahay kolka laga fiiriyo, waxyaalo fara badan ayaa hadda yani loo soo jeestay. Marka Soomaaliyana waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oona meelo fara badan oo maalgashina noqon kartaa, macdan badanna aad loogu tuhmayo, oo weliba khaasatan kolkii Turkiga uu bilaabay inuu shidaal qodis iyo waxyaalaha laga yani in la baaro laga bilaabay. Waxaasoo dhan mar waxay keentay Soomaaliya inay nuglaansho iyadoo joogto ayaa laba mar oo isku dayo oo xoog badan ayaa dhacay. Isku daygii koowaad wuxuu ahaa dowladda Etoobiya aan dariska nahay kolkii ay heshiis la gashay Somaliland oo ay marin biyood ay dalabtay Ilaa iyo hadda maantana marinbiyoodkii iyo doonisteeda kama tanaasulin. Marka inay xoog ama xeelad inay si un ku heli doontana waa la yidhi, haddana inaan wadahadal ku raadino ayaa hadda muuqata. Soomaaliya marka ay dareentay ciriirigaas, waxa ugu horreeyay la xiriirta waxay ahayd dowladda Turkiga ee heshiis badeed la gashay in la ilaaliyo ciidanka Soomaaliya, baddana dib loo dhiso, waxyaalo fara badanna la iska kaashado. Oo waxaad moodaa powerkii iyo saameynta Turkiga iyo xiriirka uu la leeyahay labada dal iyo heshiiskan la galay wax weyn bay dib u dhigtay damicii dowladda Ethiopia. Marka arrintan kale, Israa'iil ay soo gashay mandiqadda oo heshiis iyo aqoonsi ay siisay Somaliland iyo cabsida laga qabo saldhigyo inay ka samaysato iyo waxyaalahaasoo kale, waxay keentay dowlado badan bay soo kicisay, dowladahaas oo ah oo marinka degan ama u dhow, sida Sacuudiga oo kale iyo dowladda Masar iyo Qatar oo iyaduna walwal ka qabta qadiyadaas. Marka loolan ayaa meesha ka bilowday, Israa'iil oo dhinacaa doonaya iyo dadka wixii ku daba daabanba, marka in ay xoogga saarayaan bal calal aqal inay mowqica si un u gaaraan. Marka dowladahan iyagoona Soomaaliya u danaynaynin ayay si xooggana waxa ay rabaan in ay mandiqada Soomaaliya ay noqoto meel dowlad xooggan ama ilaalin kartaa. Marka taas ayaa waxay keenaysaa labada dhinac way isku baahan yihiin. Soomaaliyana baahida waxay qabtaa, maadaama aysan iyadu ilaashan karin, awooddeeda kalena aysan ahayn, inay samaysato dowlado fara badan oo yacni heshiisyo ay la gasho. Marka heshiiskii hadda Sacuudiga ugu dambeeyey la gashay, kii Turkiga, kii Masar la gashay, kuwa ka horreeyey. Marka intaaba waxay keenaysaa baadigoob, in la baadigoobo xulafo garab ka siiya xagga dhinacyo fara badan ka siiya. Marka waxaan leeyahay faa'iidooyinka waa ku jiraan, khatarana way keeni karaan, waxay u baahan yihiin in si wanaagsan loo maareeyo.
Waxaa jirta awoodda isku babacdhiganka Soomaaliya. Waan ognahay waa dal soo kabanaya, qoraallo ama shuruucda caalamiga ah ee u diyaarsan way ka liitaan wadamada kale. May kula tahay in awoodda sharci ahaan iyo awoodda xiriir ahaan Soomaaliya way u babacdhigmi kartaa wadamadaas?
Wadamadaas horta waxaa jira hal hadda dariiqii uu qaatay Turkiga oo aad moodo inay wadamadii hadda Sacuudiga iyo Masar oo ka horreysay iyo kulli ay mareen, waxay ahayd dariiqa ah in Soomaaliya aan ciidanka iyo amniga marka laga keeninayo inaysan wax kor ka yimaada oo toos faragelin aysan u noqon, laakiin ujeeddada iyada la kaabo lana ilaaliyo wax la yidhaahdo madax bannaanideeda. Waxa weeye waa iskaashi amni oo wadaag ku dhisan weeye, isla markaasna ay saldhig ay u tahay in la ilaaliyo madax bannaanida dalka. Sababta waxaa weeye madax bannaanida inaan la ilaalin, jihooyin iyaga cagsi ku ah ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka midaan waxaan isleeyahay Soomaaliya haddii ay hesho waxyaalaha qaarkood way maarayn kartaa, laakiin nuglaansho weyn ayaa jira. Maxaa ka mid ah? Waxaa weeye inuu isku xir uu jiraa, hay'ad isku xirta dhammaan heshiisyadaas waa in la helaa. Heshiiskuna waa inuu cad yahay, leeyahayna meelo cas ah oo aan la gudbi karin, xadidan yahayna. Sidoo kale in la mideeyo tababarada ama kaalmooyinka waxaa la yidhaahdaa dowladaha kala duwan ay dhiibayaan oo la isku dheeli tiraa oo meelo kala duwan qolob kastaba meel lagu.
Ujeedka madaxweynuhu uu joogo Masar waxay ahayd martigelin rasmiya oo madaxweynaha dhiggiisa, madaxweynaha mudane Cabdulfataax Siisi, waxa weeyaan uu aqbalayey. Sidaynu ka warqabno, 2025-kii January waxaa lagu heshiiyey amba labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen heshiisyo waaweyn oo ay ugu muhiimsan tahay iskaashi istaraatiijiyeed oo ay goobjoog ka ahaayeen labada madaxweyne. Marka iskaashigaas in laga sii miro dhaliyo halka uu marayo, hadday tahay xaggii diblomaasiyadda, hadday tahay xaggii dhaqaalaha iyo horumarinta labada dowladood, iyo hadday tahay xagga waxbarashada iyo dhinac kasta oo labada dowladood ay iska kaashanayaan. Marka runtii booqashadu waxay awoodda saaraysay iskaashigaas iyo waxyaabaha kale cusub ee soo baxay sidii loo horumarinaysa. Runtii waxay awoodda saarayeen in loo midoobo, waxa weeyaan in laiska kaashado in la adkeeyo midnimada Soomaaliya oo runtii aad moodo in xadgudub uu kaga yimid dabadda. Marka horta taas ugu muhiimsanayd.
Iyo waxaa kaloo lagu dheeraaday iskaashigii hore hore loo saxeexay sidii loo mari dhalin lahaa oo layskaga kaashan lahaa runtii qaabkii ugu wanaagsan ee loo fulin lahaa. Qaar way fuleen, kuwa kale harsanna in waxa weeyaan la fuliyo. Arrimahaasaa runtii ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo aad arkaysa iyadoo markaasi ay weliba Cabdifataax Siisi inuu mar kastaba ku adkaynayo in dadka ama waxa weeyaan dowladaha Badda Cas kulaala ay yihiin inay iyagu ay tahay inay ilaashadaan baddooda.
Waa tahay, arrimaha oo faragelinta Soomaaliya ayaa lasoo hadal qaaday. Marka arrinta ugu weyn gobolkana waa tan Israa'iil ay Somaliland ku aqoonsatay. Marka taa wax ma laga sheegay?
In runtii waxaad arkaysay in labada madaxweyneba ay aad iyo aad moodo inay ugu adkaynayaan midnimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda iyo xadgudubka ajnabiga ah ee kaga yimid dusha, in iyada lafteeda layskaga kaashado sidii looga difaaci lahaa, baddaasina ay noqoto bad Soomaaliyeed, dhulkuna uu yahay dhul Soomaaliyeed, isla markaasina aanay marnaba ogolaanahaynin ama waxa weeyaan dal kale oo ajnabi uu markaasi uu weerar ku soo qaado amba xadgudub ku sameeyo.
Masar inta badan waxbarashada iyo dhanka militariga ayay Soomaalida ka caawin jirtay. Marka howlahaasi ma jiraan waxyaabo ilaa hadda lasii sheegay ama la ogyahay oo aad wax looga qabanayo?
Wallahi waxa horta ugu muhiimsan oo Cabdifataax Siisina uu sheegay, isla markaasi madaxweynuhuna uu laftiisu mar kastaba dee waxa weeyaan uu laga wada hadli jiray, horena lagu heshiiyey in Masar ay ka qayb noqoto inay timaado dhulka Soomaaliya, isla markaasina ay dowladda Soomaaliya ka caawiso aragti iyo ficilba la dagaalanka argagixisada. Marka taa lafteedu waa ta ugu muhiimsan ee Masar imika laga filayo inay difaaca Soomaaliya ee ka hortagga argagixisada inay wax weyn ay ka geysan doonto dowladda Masar.
Madaxweynaha Soomaaliya dalal kale uu soo maray booqasho, sida Turkiga ayaa ka mid ah. Marka wax xiriir miyaa ka dhexeeya booqashadan iyo kuwaas?
Runtii intii waxa weeyaan arrintan ay bilaamatay xadgudubka Israa'iil ay kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, madaxweynuhu dardar ayuu markaasi geliyey calaaqaadkii duwaliga ahaa. Si aynu ka warqabno, dowlado fara badan oo dowladaha Islaamka iyo Carabta ah iyo dowladaha kale ee Yurub iyo dhammaan waa la wada cambaareeyey arrintii ay ku kacday Israa'iil. Marka taasna waxa uu xoojinaya madaxweynuhu in dalalka waxa weeyaan arrintan aad moodo inay aada u danaynayaan, sida Turkiga oo kale, Qatar oo kale, inkastoo booqashadii Qatar ay ahayd in Aljaziira oo madashii Jaziira ee sanadlaha ahaa oo madaxweynuhu ka qayb geliyey, isla iyada lafteeduna ay ka mid tahay inuu madaxweynuhu ummadda iyo muslimka iyo ummadda kale ee caalamka ee xorta ahba uu wacyigeliyo halka ay wax marayaan. Laakiin madaxweynuhu mar kastaba sidii arrintaas ay u bilaamatay dardar ayuu markaasi geliyey si waxa weeyaan adduunku ay dhinac uga soo wada jeestaan oo loo wada ogaado in arrintaas ay tahay arrin xadguduba oo midnimada iyo wadajirka iyo dhulka Soomaaliyeedba dhinac ka ah.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna u waramayey Cismaan Cabdi Xasan. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi difaac iyo milatari oo looga gol leeyahay in lagu ballaariyo iskaashiga amni iyo kor u qaadidda xasiloonida gobolka Badda Cas.